Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda haatan talada haysa Somaliland ay fuliso qisaas noocan oo kale ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in xukuumaddii kala horreeyey kala dambeeyey ee soo mara Somaliland aan looga baranin fulinta qisaasta noocan oo kale ah, iyadoo qofka dil geysta islamarkaasina ay maxkamaddu xukunto uu ahaan jiray maxbuus lagu hayo jeelasha Somaliland, balse aan la fulin jirin xukunkiisa marka laga reebo kiisas fara ku tirisa oo duruufo gaar ahi ay keento. Inta badan waxaa la tibaaxi jiray in jeelasha Somaliland ay buux dhaafiyeen maxaabiist tiro badan oo xukunno dil ahi ay ku dhaceen, balse aan la fulinin qisaastii sharcigu uu ku waajibiyey. Marar badan waxaa warbaahinta la hadli jiray ehelada qaar ka mid ah dad dila loogu geystay gudaha Somaliland, islamarkaasina sheegi jiray in wakhti dheer ka hor maxkamaddu ay xukun dila ku riday gacan ku dhiigle dil u geystay marxuum eheladooda ah, balse gacan ku dhiiglihii xukunka uu ku dhacay aan lagu fulinin wax qisaas ah oo wakhti dheer uu ku qaatay jeelasha Somaliland, waxaanay codsiyo u diri jireen hay'adaha amuurtaasi ay khusayso. Bulshada Somaliland ayaa iyagu siyaabo kala gedisan u macnaysan jiray arrintaasi, balse hay'adaha amuurtaasi ay khusaysa ayaa iyagu dhinacooda sheegi jiray in xukunadaasi ay fuli doonaan wakhtigooda, walow aanay si cad u qeexi jirin hay'adahaasi ay amuurtaasi ay khusayso sababaha keena in jeelka lagu sii hayo tiyada intaasi leeg gacan ku dhiiglayaal maxkamadi ay dilku xukuntay. Marar ay dhacday in Somaliland laga fuliyey kiisas fara ku tirisa oo noocan oo kale ah oo sida la sheegay ee khasmeen duruufo gaari. Inta badan qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa Somaliland waxa ay ku cambaareeyeen amuurtaasi, waxaanay ka digeen in Somaliland ay dileel kale ku fuliso maxaabiist sidan oo kale ay maxkamadu u xukuntay. Waxaa iyaguna jiray hay'ado caalami ah oo qaarkood la sheego inay ololeeyaan xuquuqda aadamaha oo iyaguna soo gani jiray baaqiyo la xidhiidha in la joojiyo qisaasta la fulinayo, iyaga oo Somaliland ugu goodiyi jiray in haddii ay qisaastu sii socoto aanay Somaliland sii saarnaan doonin sallaanka dimuqraadiyadda. Balse dad tiro badan oo reer Somaliland ahi cid kasta oo ay ka soo yeedho dhawaaqyada noocan oo kale ahi waxay u arkayeen inay tahay cid u adeegaysa quwadaha cadowga ku ah diinta Islaamka, islamarkaasina baadi goobaya tirtirista diinta Islaamka. Haddaba Midowda Yurub ayaa maalinnimadii qisaastani laga sameeyey Somaliland waxay cambaareeyeen dilkani lagu qisaasay maxaabiistani ku xidhnaa inta badan Somaliland, islamarkaasina ay maxkamaddu dilka ku xukuntay. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay dilka qisaasta ah ee xukuumadda Somaliland ay ku fulisay lixda maxbuus ee ay hore maxkamaddu dilka ugu xukuntay. Wuxuu yidhi AU-du waxay ka taagan tahay meel adag iyo mowqif cad oo ay kaga soo horjeedo dilka qof loo dilayo qof uu dilay, xaalad kastaaba ha sababto amuurtaasi. Safiirka ayaa sheegay inay jiraan arrimo kale oo muhiim ah oo horyaalla Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay inay Somaliland ka shaqayso amaba ay xoogga saarto, kuwaasi oo ku tilmaamay inay ka mid yihiin amniga, arrimaha doorashooyinka, deyn cafinta sharciga oo lagu dhaqmo iyo dhabbada horumarka oo hore loo sii qaado. Dhammaanteenna waanu ognahay, ayuu yidhi, in tiro dhibaatooyina dhammaantoodna waynu ognahay in dhibaatooyin kale oo arrimahaasi ka muhiimsan ay ka jiraan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, qaybo badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland oo arrintaasi kaga faallootay baraha bulshadu ay ku xidhiidho ayaa le waanu soo dhowaynaynaa in la qisaasdho gacan ku dhiigle ay maxkamaddu xukuntay. Waa haddii bay yidhaahdeen markii hore sifo sharciga loo maray xukunka amaba cadaalad uu ku salaysnaa xukuumada marka hore lagu riday shakhsiyaadkaasi. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.